Qaar ka mid ah beeraleyda ismaamulka Gaarisa ayaa si weyn uga cabanaya caqabadooyin ka haysta dhanka matoorada, taasoo ay sheegeen inaysan haysanin matooro ku filan. Maxamuud Cali Bilaal waa gudoomiyaha beerta Wadajir ee deegaanka Balambala. Waxa uu inooga warbixiyey caqabadooyinka ay wajahayaan.
Annaga 205 Ireland engine ayna siisay oon cosharing ka bixinay baa beerta noo yaalla. Mid kale oo aan annaga aan iibsanayna waa webigu nagaga dhacay. Marka saad aragtaan beertan intan la eg, shaksi engine uu soo gatay baa lagu abuuray. Groupkana hal engine beerta dhex yaalla. Beerta kalena webigu wuxuu naga qaaday, engine kalena webigu naga qaaday. Midda kale, pipe ma haysano. Adduunka casri baa jira. Casriga jira waxaa weeye adduunka beeba baa la helay, dhulka biyaha la geliyaa, ceelal baa la duraa, waxyaabo fara badan baa maaragtay laga qabtay. Marka annaga systemkii horaan ku shaqaynaa, engine abaarahan dhacay, dieselkii expensive ah. Beerta hadda aniga aan chairmanka ka ahay 74 ruux waay. 44 ruux keli baa si toosa wax u abuurtaa. Wixii kale awood bay u laayihiin. Beerihii koroo aan bixinay oo ilaa jidka yaan hadda yaan cawskan la saaray. Beer Kantarako meeshan sitekan satiimada ee pipe ay u gelisay Cadeley ayaa beertan lagu abuuray. Annaga beerihii waan qardaynay, ilaa nin 5 ekar qardaya, 4 ekar qardaya, waad arki kartaan. Waxaa loo laayahay biya. Marka haddii aan helno biya oo beeraha pipe naloo geliyo oo injimo aan helno, waxaan filaynaa inaan wax soo saarka annaga uu sidan aad iyo aad oga fiicnaan lahaa.
Waxa ay codsadeen in la garab istaago, iyagoo baaq u diray cid kasta oo ay qusayso arrimaha beeraha.
Sidaa darteed waxaan codsan lahayn dadka wax saaciidaynaya iyo hay'adaha iyo dowladda countiga. Waxaana baaq halkan ooga dirayaa Governor Cali Bunow, dadka beeraleyda in gacan la siiyo. Dowladaha inta badan waxaan aragnaa wax meelo kale wax laga qabtay, laakiin oo magaalada gudaheeda. Laakiin sidaa hadda arko, beeraha aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waqtiga ma aragtay hataa systemka oo cabada ay dhasho oo beeraha ay dhalaan, jidad aan ku galna ma hayno. Dhulka biyaha mar walba yaa kharqiyaan. Sidaa darteed haddana waxaan jecelnahay in aad iyo aad il raxamna loogu soo fiiriyo, si aan annagana aan ilmaha annaga iskuulka oo laga baxno, dadkana wixii aan tari karna aan tarno, danaha annagana aan maaragtay aan usii wadanno.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.